الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد. باب التيمم. هذا باب بيان أحكام التيمم. Gebagabada iyo tayamumka axkaamtiisa ayaa baab yahay. Allah subxaanahu wa tacaala fududaynta iyo sahladda as diinta noo fududeey. Tayamumka oo carada lagu tayamama ayaa waxaad bedel nooga dhigay weesadii iyo qabayskii meesha laga rabay. Oo maqaasidu tahaara kii saddexaad waaye. Ayad tayamum waan soo sheegnay, walgusluna waan soo sheegnay, watayamum. Tayamumka markii la fiiriya luqaad leeyahay, sharcina waa leeyahay, aayaad iyo axaadiidna waa leeyahay, shuruud iyo arkaanna waa leeyahay, asbaabna waa leeyahay, mubdilaad iyo sunanna waa leeyahay. Badankooda musanifka ayaa ku sheegay, matniga ayaad ku sheegay. Xuduudna waa leeyahay: xadulqows, xadulqurbi, xadulbucdi. Xuduuddaas oo saddexdana waa la sheegi doonaa insha Allah. Tayamumka waxaa u daliil ah qowluhu tacaalaa: fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Fain lam tajiduu maa'an, biyi haddaanad helaynin, fatayamamuu, gebagebayste, saciidan, cara, dayiban oo Daahir ah, wamsaxuu, mariya, biwujuuhikum, wejiyaalkiinii, wa aydiikum. Rasuulka salawaatullaahi wasalaam wuxuu leeyahay: ummadihii hore shan shay oo la siinin ayaa anigii liisiiyey. Waxaa ka mid ii jucilad liyal ardu masjidan wa duhuuran. Marka arlada ayaa daahir liga dhigay, macnaha arlada wa jucilat turbatuhaa lanaa duhuuran idaa lam najid. Haddaan fiirino tayamumku waa wax weyn oo waasic waaye. Dadkaas baadiyaha degan, gaar ahaan meel biyaha ka dheer oo bayigaasi dhulkaas gamoojiga ku jiraan, biyo waxay ugu baahan yihiin ma jirta ilaa najaase laiska zuuliye mooge. Bal xadiidka rasuulkeena subanaay muxuu leeyahay? Alsaciidu atayib wuduu'u lmuslim wain lam yajid ilmaa'a 10 siniin. Caradaas ninka muslimkii weesadiisii qabayskiisa waa walow 10 sano oo biyo aad arkin. Qasli haddii galaa nimi naaga qasliga ku galaa waa caraysane, waaba ka fududahabo. Madaxii la dhaqaayo iyo qabowg malayn, wejigii labada iyo gacmaha maran, nin inaaga ay soo tagaaye bes carada unbaasaan loo marsanayaa, kaba fudud, kaba fudud. Marka haddii ilmo sidaa lagu dhalay 10 sano ilmihii la dhalay oo bili aan la arkin, xalaal dayib waaye. Shareecadeenna ayaana wanaaggaas qabta. Nacam, waxaa lagu khaas yeelay xibno gaar ayaa lagu khaas yeelay. Nacam, xibno gaar ayaad khaas ku yahay, waanaan arkaynaa. Maadaama ood qabayska aad beddelkiya qabayskaa la daba dhigay, mujeedaa waxaa loo daba dhigo inaad beddelkiya waaye. Shuruudu tayamumi. Marka sheikha waxaad ka bilaabaya shuruuddii ayaad ka bilaabay, kuwa kale waa noo dambaysiin doonaa. Tayamumka la tayamumayo shuruudidiisa halaatatun, saddex waaye. Halaatatun, saddex waaye. Axaduhaa, shuruuddaa saddexda midood, an yaqaca, tayamumku waa inuu ku dhacaa Bacda dukhuuli lwaqti, waqti markii aad gala kadib. In kaana haddaad ahaato tayamumku lifardin, liajli fardi salaa, salaad faral darteed haddii loo tayama, waqtigeeda waa inuu galaa. Aw amahe kaana aad ahaado tayamumka linaflin muwaqatin, linaftin sunno muwaqatin la waqtiyey. Marka waa shay daruure ee daruurona waqtigeeda ayay ku eg tahay. Daruuro waqtigeeda ayaa macnaa haddii lagu su'aalo oo tayamum maxaa keenay jumle ahaan lagu yidhaahda, waxaad ku soo gaabin kartaa faqdulmaa aw ilmarad, biyo la weeye ama jire. Maa mawjibuhu? Ilaa beryahan haddee imtixaanadaa la iska qaadaa, ardadan qaar waxaa laga yaabaa inay qaar madaaris ku jiraan, jaamicaad dhiganaysiin. Muujis haddii lagu yidhahdaa maa mawjibul macnaha tayamum, mawjibuhu faqdulmaa aw ilmarad ayaad dhihi karaysaa. An yaqaca tayamumku waa inaad ku dhacaa bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii mar inuu galo bacdigeed. In kaana tayamumku haddaad ahaaday lifardi salaa, salaad farale, duhur ayaa loo tayamaa markeed gala waqtigiis ka bacdi, casir markeed gala ka bacdi. Sidii salaada waasidaheed oon soo marnay, rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh, salaadii subaxdii waasidaad ku dukuday ayaad duhurna ku dukuday, casirna ku dukuday, maqribna ku dukuday, cishana ku dukuday ayaan dhahnay. Hadda kasii sidii maaha, salaadanaad ku dukuni waa furkaa laga tuuraa, tanaad ku dukuni waa la tuuraa, tanaad ku dukuni waa la tuuraa, tanaad ku dukuni salaadaha faralki markii waqtigeeda waa inuu galaa. Sidaas oo kaleato haddaad u tatayamayso linafli muwaqatin, sunno muaqadi, sidii raatibadii iyo salaatul ciideyn iyo salaatulduxaa iyo sunno oo muaqad haddii aad u tayamaysa, waqtigeeda waa inuu galaa. Bal yajibu waxaa waajibaye naqlu turaabi, carrada soo qaaditaankeeda, fil waqti, fii dukhuuli lwaqti. Wuxuu ku leeyahay sheekhe, marka waqtigii waa inaad galaa aan ku leeyahay, weliba waxaa shardi eh wejiga iyo gacmaha marintooda keliyax maahine, carrada soo qaaditaankeeda nafteeda waa in waqtigaad galaa. Waqtigaan joogino carra gacmaha kusoo qaaday siisaan ulu fadhidii, waqtigii markii aad galay ayaad maraysay, ma banaana. Wuxuu ku leeyahay wejiga iyo gacmaha marintooda keliyax waqti loo fiirin maaye, xataa ciidan lasoo qaadaa nafteeda waa inuu waqti galaa. Bal hee yajibu waxaa waajibay naqla turaabi, carrada soo qaaditaankeeda, fil waqti, waqtiga dhexdiisa. Falow tayamama haddaad gebgabaysay shaakan xaalad shakinaaye fil waqti, fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa, hee lam yasaxa tayamumuhu, tayamumkiisa ansixi mahaaye. Wain saadafahu, wain saadafa waqtigiiba haa haleele hu oo tayamumkii i. Maxaa yeelay shardigii maxaad ahaay? Taxqiiq ayaad ahaay, shardigii ayaa la weeyey. Waa iska mamalaynaa ayaad, xataa waa malaynaa gaclow duhur ma gala, gaclow ma ogi, ma la aqaana, ma ogi inas gala in kale, waa gebagabaysta, daruur ayaa saarneede, walalalalac hadday tarahaba waxaaba la joogaa 7 saac iyo kasii badan ayaa la joogaa, duqri waaba galay, markaasayda ansixi mahaaye. Ku celi laqbada. Falow tayamama haddaad u gebagabaysto, haddaad gebagabaysto shaakan, haddaad booraystay, qaar lihiin gebagaba dadka annaga maa dhaha, shaakan fi lwaqti, fii dukhuuli lwaqti, waqtiga gelitaankiisa, lam yasixa tayamumuhu, tayamumkiisa ansixi maaye. Wain saadafa waqtiga haba haleele hu oo tayamumka. Maxaa yeelay lama haaye taxqiiq dukhuululwaqti lama haaye. Walow tayamama haddaad u gebagabaysta lifaa'itatin, salaad qalla darteed, laxwatan barqadi oo falam yusallihaa, faa'itada aanad ku dukunin, xataa xalarat duhur, xalarat salaata duhri, duhur salaadiis intay kasoo xadirtay, falahu falishaksi wuxuu leeyahay an yusallihaa inaad ku dukado biha iyo bidaalika tayamumi.
Aw ama meehee faa'itatan an yusalliya inaad ku dukado faa'itatan qalla ukhraa oo kale. Salaad ayaa markeed gebagabaysanaysa, salaadoo magaceeda inaad u gebagabayso shardi maaha. Salaad faral unbaa lagaa rabay. Ee salaadihii qalladahay kulli waa farad waaye, waqti kasta ayaa loo gebagabaysan karayaa. Waqtigii barqada la joogo, 4 saac, 3 saac marka la joogo ayaad salaad qalla kaale ku duko darteed aad u gebagabaysay. Salaadii ma anaad dukanin, hilmaan miyaa, ma ka mashquushay, sidii adigoo qaba ayaa duhur galay, waa ku dukan kartaa. Maxaa yeelay salaadan qalladii waqtigeeda maxaa dhahay? Waa waqtigii waqtigeeda waaba horeyba. Salaad tayamumkan salaad faral ood waqtigeeda galay ayaad u tayamumtay. Nacam, walow tayamama haddaad u gebagabayst lifaa'itatin, nacam, lisalaati faa'itada salaad qallaa loo jeedaa, laxwatan fii waqti luxaa, barqinka waqtigiisii, oo falam yusalli aanad ku dukan haa u faa'itadii xataa xalarad intii ay ka timaada adduhru, salaata duhri, falahu falay shakhsi wuxuu leeyahay an yusalliyahaa inaad ku dukado duhurkii bihi ay bidaalika tayamum, aw amehe an yusalliya inaad ku dukado faa'itatan qalla ukhraa oo kale. Athaani, shardiga labaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa bituraabin, cara waa inuu noqdaa turaab. Sheekh Shaafica keyrkiisa waxay leeyihiin ajzaada kale turaabta geedihii ayaa lagu gebagabaysan karaa oo derbiyaalkaa lagu gebagabaysan karaa, oo haddaa nafteeda dad badan oo isbitaal ku jiraan ama oo dhib aad ahaaye ayaa codsanaya derbiga inay ku macnaha. Waxaan maqli jiri odayaashii horaan ka maqli jiri, ayadoo odayaashaas macnaha baadiyaha dhulkaas libinka oo howdka ah oon biyaha lahayn, dee geelaa la wataa, jaqdaas lala galayo, biyo aanan lahaynin. Marka duqoo sheekaynayo, annagoo sidii carrada aan ugu gebagabaysanayn indhaha beelnay ayaad Sheekh hebel Baardheere warqad aad ka keenay, warqadda qori in la dilaaciyo in lasoo qaadaa saan lagu soo xiri jiray. Sheekh hebel warqad meesha kasoo oo geedaha ku gabaystaa la yidhi, oo geedihii xagarkahay iyo roosiga iyo geedihii aan ku gabaysan waa noolaan asdab hebel yiri ayay odayaasha ku sheekaysan jireen. Nacam, madhabu shaaficiya ma waa madaahib kale waaye, geedaha qarfaxdooda iyo dhagaxyaalka iyo derbiyaalka iyo. Amaa shaaficiyada an yakuuna bituraabin daahirin, turaab daahir, duhuur ayaa loo jeedaa, khaalisin oo saafi eh, mutlaqin liidlaaqi lahu, qubaarkaasoo lahu asaga, macnaha turaabkaasoo lahu asaga qubaarun cara leh, qubaarun yacliq, qubaarun yacliq, cara macnaha ku dhegaysa jirka markii aad saarto, cara ayaa ciid ku dhegaysa waa inaad leeyahay qubaarun turaabun. Horta mutlaqun markii la leeyahay maa uu mutlaq waa turaab iska sifiriy waaye, turaabkaasoo lahu asaga qubaarun ciid leh, walow biqubaari ramlin, bacaadkii qubaarkiisa waa laga ka dhigay. Carada lagu gebgabaysana ayaa noola sheegayaa. Ciidan hadda gacanta saar, marka saan tidhaahda hadday waxba kaa soo raacaynin laguma gebagabaysan karaayo. Tan wade waa xaanadan webigina sidaasoo kaleeto waaye, laguma saan hadday gacantaada qubaarun, macnaha turaabun lahu qubaarun yacliq, carada wax wejiga iyo waxa gacanta ku dhagaa leh, walow biqubaari ramlin, walow bacaad saan oo kalaato oo macnaa cara leh baa Allaha ka dhigay. Ixtiraaskaa la galaa marka saan haddii la yidhi laa ramlin laa yakfii kuma filna ramlin bacaad mutamaxilin khaalis eh, bacaad saafi eh, kan oo kalaata iyo kan hubiga oo kalaata, mutamaxil ay khaalis saafi, bacaad saafi eh kuma filna gebagabadii waa meel. Walaa bituraabin, carana kuma filna Mukhtaladin ku darsamay bidaqiiqin daqiiq iyo wanaxwihi wixii la too. Turaab oo ku darsameen budo iyo baal iyo qashan iyo wasaqdan macnaha iyo waxyaalkaas ay ku darsameen ama dambas iyo ay ku darsameen, asagana maya. Walaa yakfii kuma filin bituraabin turaab, turaabkaasoo mukhtalidin ku darsamay bidaqiiqin budo iyo baal iyo ooji iyo bur waxaasoo dhan iyo wanaxwihi wixii la too. Walaa bijisin, walaa bituraabin turaab, turaabkaasoo mukhtalidin ku darsamay bijisin nuurad, nuurad ayaa ku darsantay. Ciiddi waaba leedahay, laakiin nuurad ayaa ku darsantay. Ismiidkanaa loo jeedaa nuurad markin leenahay, ama midka cadaa noqdo nuurad cad ama ismiidkaa noqde. Wa suxaaqati laa bituraabin turaab mukhtalidin ku darsamay bisuxaaqati khasafin dhirigii burburkiisa. Caradan markii la karkariyo ama la kulleeyo ayaa kuud io ashuun io idan io waxaasaa laga suubiyaa. Marka kuuddii ama ashuunkii oo jabay ayaa la tumay, marka daqiiqa laga dhigay. Marka kaas carada saas oo kalaatee kuma filne. Nacam. Walaa mustacmalin, walaa yakfii kuma filne bituraabin turaab mustacmalin la isticmaali. Mustacmal maxaa waaye? Meeshaan xoolaha ku socdaana, dhulkan lagu socdaa, maya, kaas loolama jeeda. Dadka wax mustacmal kaasay u malaynayeen. Wa huwa mustacmal maakii waaye baqiya ku baaq noqdo cala alcudwi, wejigii markii aad marisay carada saaran, aw amahee maakii waaye tanaatara ka daata canhu can alweji, wejigii markiis marisay caradii ka daatay, ama gacanta markii aad marisay caradii ka daada, taasaa mustacmal la yidhahdaa. Dhulkan kaloo lagu socdo shay dahaaro haddaan loo isticmaalin mustacmal maa la dhahay. Odayaasha baadiyaha bay yidhahdeen meelaha mawlaca iyo jaqaha la gala oo geedaha hoosooda laxaaqa meesha la galaya, meeshaasaa daahira leeyahay. Dhulkan kale mustacmal ay ka dhigayeen. Mustacmal maxaa ka dhigay? Mustacmal maxaa la yidhahdaa? Xataa jidkaana shay cibaado loo isticmaalaa mustacmal la dhihi karaa. Mar shaygan haddaan cibaado loo isticmaalin, najaasadana aan ugu jeedin, mustacmal lama dhihi karaayo. Dhulkan lagu socdo mustacmal maaha. Waa kan mustacmal arlada biyihii mustacmalkooda maxaan ogaanay? Biyaha waaxid waaxid weesadaan hal aad horisi, halkan oo hal, halkan lugta oo hal, hal halkaas ayaa mustacmal noqonayeen. Amaa laba laba jeer ama saddex saddex jeer biyo haddaad macnaha kugu yar yihiin, saddex saddex jeer ayaad hoorinaysaa. Saddexaad u hoorini, saddexaad hoorini, saddexaad hoorini, meelaad dhiganaysaa. Hadhowta haddana waa ku weys qaadanaysaa, ilan mustacmal noqoni maayeen, hal hal baa mustacmal noqonayeen. Arladan mustacmalkeeda wahuwa kii waa baqiya ku baaq noqdo, wahuwa maakii waa baqiya ku baaq noqdo oo nacam cala alcudwi xubinta korkeeda, oo maakii waaye tanaahara ka daata canhu can alcudwi xubinka, kaas ayaa mustacmal la yiraahdaa. Nacam. Athaalithu, ashardu athaalith alcajzu, ka noogitaan waaye can isticmaalilmaayi, biyi isticmaalkooda laga noogo, biyi isticmaalkooda sharcan aw xisan ayaa la yidhahdaa. Qaacidada marka indhaha kor qaad, sharcan aw xisan. Biyihii waa la weey, biyihii waa la isticmaali weey. Maxaa loo isticmaali weey? Waa la weey. Maxaa waaye noqonaysaa? Xisan ayay noqonay. Sharcan maxaa waaye? Biyihii waa kuwa waa yeelaan, laakiin sharcigaa kuu diiday. Ha taaban, takhtarkaa u taaban, indhaha biyaha marna indhaha dhawaana laga fiiqee, meeshaan operation waa jirkan biyaha u taabanaa lagu dhahay. Biyihii waa kuwan, laakiin sharcan a lagaa reeba. Marka cajiski maxaad ka imaadaa? Imaa xisan wa imaa sharcan. Markii saas u kala hadhowt masalada markii lagu jawaabo meeshaad ka fiirinaysaa. Magaaladan meeqaa ruux oo biyi laga celinaa allergy iska qaadaa, ama biyihii kurcuunaad qaadaa, ama caajis waaye, ama la ebreshimi biyaha ku taaban meeshaana la yidhi. Biyihii oo waa buuxaan, xis sharcigaa ka reebay. Alcajzu waaye can isticmaali ilmaa'i.
Fayatayamam, wuu tayamamayaa, alcaajizu, kii ka caajizay, can isticmaali ilmaayi, biyihii isticmaalkooda, biyaha isticmaalkooda kii ka caajizay waa tayamama. Heedhe, waxaan idin dhahay tayamumka ma salaada macnaha weesada keliya xaa? Sheikh wuxuu leeyahay maya. Wayakuunu tayamumku waa ahaadaa can ilaxdaathi, xadadyaalki, kullihaa, dhammaantood. Magan Allah, ha u malaynin tayamumku xadathul asqar oo weese keliya, maya. Wax allaale wix xadath laahay, qasligii laga qabaysanaay oo ninka isku janaabi waa gebagabaysanaa, ninkii naagta isku tageen waa gebagabaysanaya, naagta dhiig ka qabaysanaysay waa macnaha waa gebagabaysane, naagta umusha ka baxaysay waa wixii axdaad ahay oo dhan, xadathul asqar, xadathul awsat, xadathul akbar, saddexdoodaba kulli waa loo isticmaalaa. Meelaha aad kitaabkan kutubta kale xataa Minhaaj waa afdheeriya, meeshana ka mid eh. Wayakuunu waa ahaadaa tayamumkii can ilaxdaathi, axdaathi, kullihaa, dhammaanteed, lilaaya, aayadda ayaana u daliili. Wayastabiixu, waxaad ku bannaysaa, bihi tayamumkii, aljunubu, kii qasligii qabay, iyo walxaa'ilu, tii dhiiggii qabto, maa shay allaale shaygii yastabiixaan ay ku bannaysan jireen bilqusli, qabays. Qofkan qasli qaba markii aad gebagabaystay maxaa u bannaanaan jiri? Wuxuu u bannaanaan jiri naag xayl qabta markii ay qabaysata maxaa u bannaanaan jiri? Intii u bannaanaan jirtay ayaa markii hadda qasli adeed qofkaan qabaa, qasli ayaad qabaa, salaad inaad dukuni waa rabaa, salaad inaad duku macnaha markii aas tayamumto, halkaan tayamum, markii qasligaad u tayamumto, kii weesadana waa dhex galayaa, kii weesadana waa dhex galayaa, horeyaad ka dukanaysaa, hori ayaad ka dukanaysaa. Gabadhii xaylkii ayay ka gebagabaysatay, salaada hore ayay ka gelaysaa, salaada hore ayay ka gelaysaa. Wayastabiixu, waxaad ku bannaystaa, bihi bitayamumi aljunubi, kii janaabada qabay. Janaabada dee galmooshadii maxay ku waajibaysay? Galmooshadii iyo minadii timaada labadaba. Iwalxaa'idu wanufusaa ku dar, maa shay allaale shaygii yastabiixaanay ku banaysan jireen bilqusl. Fain axdathaa, haddii ay xadathaan, bacdahu bacda tayamumi, xaruma calayhimaa, waxaa ka xaaraam eh, maa yaxrumu bilxadathi alasqari. Khayr Allah siiya sheekh, kitaabkiisa uu caddaynaa, kutubta kaluma caddaynayay. Wuxuu ku leeyahay waan gebagabaystay, qasligaan ka gebagabaystay, haye, intii qasligii intiin qabi wixii iga xaaraan tahay markii aan gebagabaystay xalaal ayaa ii noqonayeen. Anigoo saan u fadhiya ayay weesada iga burtay. Weesada hadday iga burtay, ma qasligii hore igu soo noqonaa? Maya. Qof ay weesada ka burtay maxaa ka xaaraanaya? Kitaab qur'aan taabashiisa iyo salaad iyo waxyaalkaas unbaa ka xaaraanaya moogii. Qasliga weynaay ma kugu soo noqonay? Biyaha qasliga weynaay soo ma kaa saari jirin? Haa, gabagabadaana qasliga weynaay waa kaa saarayeen. Waa caddeey oo fa in axdathaa, hadday soo dirsaan, fa in axdathaa, haddii ay waasabeelaan, hadday dhuusaan, hadday hurdaan, hadday kaadiyaan, waa kuma? Waa kii junubka qabay iyo naagta qaylka qabtee. Bacdahu bacda tayamumi hadday xadathaan, xaruma calayhimaa, waxaa xaaraan ka noqona, maa shaygii yaxrumu xaaraan ahaan jiri bilxadathi alasqari, xadath alasqar wixii xaaraanta ku ahaan jiri, salaad iyo dawaaf iyo nacam. Amaa qur'aankoo la akhri iyo masaajid lagu nagaadi iyo kuwaas xaaraan ka noqon maayiin. Walilcajzi, meeshaan alcajzu aa lagu yidhi, walilcajzi almutaqadim, cajzigii aan soo sheegnay waxaa u sugnaaday asbaabun, halaathatu asbaabin, asbaab saddexaad leeyahay. Cajzi maxaa keenay? Saddex sababood. Axaduhaa faqdulmaa, biyo la weeye, biyiba lama hayba. Maxaa lagu hayin? Xisan aw sharcan ugeli labadaba, xisan aw sharcan. Maxaa yeele xadiidka nabiga maxaa sahay? Ina asaciida atayib duhuuru lmuslim wain lam yajid ilmaa 10 siniin.
Nacam. Faqdulmaa fa in tayaqana, ninkii tayamumku rabi haddaad yaqiinsada cadamahu cadamalmaa, bii weyntood, tayamama waa gebagabaysanaya bilaa dalabin, raadin la'aan. Waa hubaa oo dhulkaa dhaqaana waxaa la yidhahdaa qatalad ardun jaahilihaa, qatalad ardun jaahili, arla ayaa waxay dishi nin aanan aqoon u lahayn. Ninka dhulka markaad aqaano aqoon u leeyahay, haddee macnaha toodibaad ku dhufanaa, inta waa dhulka waraabaha leh, dhulka kale kulli waa kala aqaanaa. Meeshaana waagii hore oo hadda dhulku uu ceelala laga qoday, wara ayaa lagu qoday, Wajeer iyo webiga uma dhexayn jirin biyo. Dhulkaa dhammaalo Buurmiyow iyo Taagaabi, dhulkan baygi kulli waxaad ahaan jiri mafaaze ayaad ahaan jiri, mafaaze ayaad ahaan jiri. Mar dhulku aqaan adigoo u leh, haddii dhulkii oo sidaas oo kalaata ahaay, dhulkii oo sidaas oo kalaata haddaad ult meeshaana war biyi laguma telayo, maxaad ka gebagabaysani? Xaranka Giriley adigoo joogo ayaad macnaha aad macnaha waqtiga kugu soo galay, roob lama joogo, maxaad gabdaxay midigaad fiirisay xaran Giriley hunguli, mataqaanaa dhulkaas yacrifu ahluhu. Marka waa gebagabaysani, raadini mayse. Nacam. Fain tayaqana muriidu tayamumkii haddii aad yaqiinsad hee cadamahu cadamalmaa, tayamama waa gebagabaysanaya bilaa dalabin, biyi raadilaan, biyi raadilaan ciyaaray noqoni. Wain tawahuma haddaas tuhumo wujuuduhu wujuudahu wujuudalmaa, biyi helitaankooda, wajaba waxaa ku waajibayay calayhi cala shaksi dalabuhu dalalmaa min raxlihi, raaradiisa aad ka raadiyey, wa rufqatihi, saaxiibyaalkiis, xataa yastawcibahum, intay aad uga camiima. Markii usuululfiqi la joogo, dhanni iyo shaki iyo wahmi waa la kala qaadaa, wahmi waa la kala qaadaa. Oo dhanni waxaa loo isticmaalaa waxaan in la helaa, inaan la helaynin, inaan la helaynin ayaa. Hadda qulaataynkan meeshaas waa xiranta, inay bi maxaa macnaa maxaad u malayn inay biyo ku jiraan, inay biyo ku jirin, inay biyo ku jiraan ayaa ku yar xoog badan. Maxaa la dhahaa taas? Waxaan inaan la helaa, inaan la helaynin, korontada habeenkan inay imaada, inay imaadeen saacaddii, shayga in la helaayo marka shakiya kugu jiro saan iyo saan, in la helaa ku xoog badan. Maxaa la dhahaa? Dhanni aa loo isticmaalaa. Shaygan inaan la helaynin, inaan la helay la helaa, inaan la helaynin ayaa ku yar xoog badan. Maxaa la dhahaa? Wahmi. Habeenkan roob inaas imaadaa, inaas imaadaynin, Ilaahay waa keeni karaa, laakiin maxaa ku yar xoog badan inaad imaadaynin. Maxaad leedahay? Wahmi waaye, wahmi waaye. Marka shaki maxaa la yidhahdaa? Labada waa kuu samiyin, in la helaa, in la helin, jag jayjag waa kuu samiyin. Dhanni maxaa tahay? In la helaa aa kuu xoog badan. Wahmi Maxaas ahay? Inaan la helaynin ayaa kuu xoog badan. Shaki maxaa waaye? Jegjeg. Meeshaan wahama alee saddexda waa isku mid, waaba usuul fiqi loo kici mahaye ee shakigii iyo wahmigii iyo dhanni kulli isku mid waa meesha. Fa in tawahama haddaad shaki wujuudahu wujuudihi maa, biyo helitaankooda ayaad shaki, ama waa dani ama waa shaki ama waa wahmooday, wajaba waxaa ku waajibay dalabuhu dalabulmaa min raxlihi, gurigaada ka raadiba. Cidda saaka waa la arooree, waa la dhaanke, waa la wadee, cidda dhexqaada bilcaanti gaari ay heede ama abriiq wax dhilaahay kugu qaris, weelkan gidibal, haantaa haruubka qaad, sariirta hoosteeda fiiri, horta gurigaada ka bilaab. Hadday safar tahana aa safar guriga baloodkaada ka bilaab. Waa rufqati, rufqada mar waa kordho waa ku bannaan, hoos dhowna waa ku bannaan tah, kordhowna waa ku badan tahay, gutiina waa ku bannaan tahay. Lil irtifaaq, naxariista isu naxariisanaan rufaqa loogu magacaabi. Nacam. Marka waa rufqatihi, saaxiibyaalkiis, xataa yastawcibahum kullahum, dhammaantood ilaa aad uga camiima. Waa tangaasayna markaas, yaa biyahayey, yaa biyo arkay, yaa biyo balaashahayey aad leeyahay. Aw laa macnaha awdan maxay ku socotaa? Xataa yastawcibahum wayastamiru, biyuhu waa dadayaa, Waa raadinaa dadkii aad u dhawaaqa, guri guri, hooriyaalkii, cidii iyo safarayda dax qaada, xataa intii laa yabqaa aanad ka harin min alwaqti, waqtigii aad dukun rabi, ilaa maa zaman mooyaan yasacu u waasac noqonayo asalaa, haadihi salaa, asalaa ay haadihi salaa, ilaa aad waqtigii intee laga dukun karaa? Ugu yaraan 10 daqiiq, ugu badnaan 10 daqiiq, qaar 5 daqiiqe, ilaa waqtigii salaada inaad u gagabaysto waqtigeeda qilqiil oo waqti yar oo 10 daqiiq oo waqtigaas ka yara intaasaad raadinaa, fadhiisana maayo. Laba goor ma aragteen, ma aragteen haddaa daabo maya, waa raadinaa, waa raadinaa, xataa laa yabqaa, yastamiru cala dalab hee, xataa laa yabqaa, intiinad ka baaqi noqonin min alwaqti, waqtigii salaada, maa zaman yasacu u waasac noqonayo asalaa ay haadihi salaa, salaadan oo doonaaye inaad u tayamamo. Walaa yajibu kuma waajibin adalabu dalbitaan min kulli waaxidin, mid kastaba, bicaynihi naftiisa, bal yunaadii waa naadinaya oo wuxuu leeyahay: man macahu maa walow bithaman, man macahu maa. Nin walba dadka waa safartaa bateen, xujaay waaye, kumaakum waaye, nin walba kol rugusa laguma dhihi maayo, naftaa kaa baxaysa ee dadweynaha ruguse ee dhawaaq kor u qaada, biyo balaash yahaayey, ay biyo lacag yahayey ayaad dhahaysaa. Nacam, kula waaxidin in aad ka dalba waajib, min kulli waaxidin inaad ka dalba waajibkumaa bicaynihi naftiisa, bal yunaadii waa dhawaaqa oo fayaquulu wuxuu leeyahay: man macahu maaun yajuudu bihi majaanan, bihi balaash yahaay, man macahu yajuudu bihi majaanan oo walow bithamani, lacag baan wataa, biyo lacag yahaay, biyo lacag yahaay, waa dhawaaqaya. Intaas markii aad yidhaahda kadib, tuma yanduru wuxuu fiirinayaa xawaaleeyhi gaarishiis. Xawaaley afar jiha waaye: hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidaxdaada. Xawaaley kuwaas amaamahu, khalfahu, shimaalahu, yamiinahu ayaad fiirinayaa. Yanduru wuxuu fiirinayaa xawaaleyhi gaarishiis. In kaana haddaad ahaada waaqifan mid taagan fii ardin arla mustawiyatin, dhulka haddaad simin yahay oo dhul simin yahay, saas iyo saas iyo saas aduu qooraansani. Wa ilaa dhulku haddaana simeen, meel godod iyo meel laaq iyo meel shub iyo meel buur iyo meel burjo iyo meel oo geedo doog ku yaalaan iyo dhulku sidaas haddaad yahay, taradada waa noqonoqonaya ilaa xaddi alqawthi, xaddi alqawth ayaad ku noqonayaa. Wa huwa xadulqawth bixaytu meel low istiqaatha haddaad gurmad iyo gaargaar dalban lahay birufqatihi saaxiibyaalkiis, maca ishtiqaalihim mashquulkooda lala qabo, biaqwaalihim sheekadooda iyo wa afcaalihim ay ku mashquulsan yihiin, la aqaatuuhu ay u gargaari laayeen. Nacam, xadulqowth iyo xadul macnaa qurbi iyo xadulqowf ayay kala yihiin. Nacam, xadul qowthku waxaa waaye adigu ugu yaraan 145 mitir, 145 mitir. Adiga meeshaan aad joogtaa, dadka waa sheekaysanayeen, xoolo quraan ay akhrisanayeen, xoolahooda ay ku mashquulsan yihiin. Dadkaasoo mashquulsan oo haddaad tidhaahdo meel ay kaa maqlaayeen ay kasoo dudayeen aa la rabaa. Meeshaas hadday biyaha ku jiraan waa soo soconaysa, intaasaad soconi, dheeraani mays, waraabahaad colka cadowgaad ku dilin. Meel adiga inta adig 145 mitir waa inte saas laaqdan oo kaleeto waaye. Intaas meel ku jirta ayaad biyaha ka raadinaysaa. Marka xadadulqowth maxaa la yidhahda? Shiiqaa kuu sheegay. Taradada waa noqonoqonaya oo ilaa xadadulqowthi, colcolaada xaddeeda, Wa huwa xadadulqowdku bixayta meel low istiqaata, haddii aad colcolaadin lahay amaba gurmad io aad gurmad dalbi lahay, birufqatii, macnaha saaxiibayaalkiis, dadka igoo mashquulsan, maca ishtiqaalihim, mashquulkooda lala qabo, biaqwaalihim, sheekadoodii, qowlkoodii, wa afcaalihim, dhaqdhaqaaqooda, la aqaathuuhu, ay u gargaari lahaayeen. Meeshaas as wareegaya, meeshaas nafteeda shardi ay leedahay. Biyaha markii intaas bixi oo intaad gaari, shardi waxaa waaye in lam yakhif, haddaanaad ka baqaynin, larara nafsin, naf dhibkeeda, aw maalin, larara maalin, aw ama mehe awda ha dambaysa. Haddii aanaad ka baqayn naftaada dhibaato inay ku soo gaarto ama maalkaada, haddii meeshiiba tuugaa fadhida, colaa fadhiya, waa la fadhiya, waa kaas, amaba libiixa meeshaan fadhiya, naftaada haddaad u baqi, may, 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 meeshaadaad ku gebgebaysana. In lam yakhif, haddaanaad ka baqaynin, larara naf dhibkeeda, dilkeedoo la dili, aw maalin, larara maalin, xoolo la boobo. Meeshaan wa ilaa taradada ayaan dhahnee, owdan meesha ay la socdaan, meeshaan owdan bimacnal waa waaye, owdan bimacnal waa waaye. Waxaad leedahay ow ey wasacida, waxaad fuulaa jabalan, buur, saqiiran, gaaban oo qariiban min arufuqa. Waxaa kaloo suubinaa haddii aad dhulka smiya intaad u socon karin oo dhulka aad kala hooseeye, burkoo yar ama meel burje ama dudun dudun oo kalaat ayaad fuulaa. Marka bidax iyo midigaad qooransanayaa. Aw ama sacida, wuxuu fuulayaa jabalan, dhagax, saqiiran, gaaban, qariiban, macnaha saaxiibyaalka iyo safarayda u dhow. Wayajibu, waxaa waajibi, an yaqaca dalabu, dalabkii aan soo sheegnay inaad ku dhaca, bacda dukhuuli lwaqti, waqtigii markeed gala bacdigeeda lagaa rabaa, ka hor lagaama rabo. Fain dalaba, haddii aad dalbo oo falam yajiduu, aanad helin, oo watayamama, aad u gebagabaystay biiwaintooda, oo wamakatha, aad iskaga nagaada, mawdicahu, makaankiisa, oo araada, uu damca mar labaad, farlan aakhar, an yatayamama farlan aakhar, farla kala, fa fiihi tafsiilun. Sax waaye, dhaan lama dhaanin, cidda waaba la og yahay, biyi waa la weeyey, duhurkees dukatay, casirna maxasuubine, waaba ogaadee, waad iska gebagabaysane. Laakiin wax shaki ah haddaad marka bacda aad imaada, haddana raadiyaa lagu leeyahay. Fa fiihi tafsiilun dheh, waa la kala qaadaa. Fain lam yaxduth, haddaanad soo dirsin, maa shay yuhimi, shaki gelinaayo, maaan, wax bii shaki ku gelinaya haddayna soo dirsin, oo wa kaana waqad kaana, aad ahaay, tayaqana, kii hubsadi, alcadama, biila'aan, bidalabil awali, raadinta hore, hee tayamama, waa gebagabaysanaya, bilaa dalabin thaanin, dalab la'aan. Sax waaye, dhulka marka hore waa taqaane, dalaqoonaad tahay, duhurkaad ku dukato, adaaba ooba dhiminaw, waaba meelaad jiiftaa, socotaad aheed, sahanaad aheed, meeshaan inay biyo laga helayna waad og tahay. Marka macnaha ama caradoonaad aheed ama dhaanaad wedi, safaraad aheed, ina meeshaan lukaan waa weyse. Marka horeba haddaad biyo weysay ood yaqiinsatay ina biyo la helaynin, casirka markii la arkana waxba ha raadina, iska gebagabaysa. Fain lam yaxduth, haddaanad soo dirsin, maa shay yuuhimu, ku wahmi gelinaaye, maa aan shaki oo biyo ku shaki gelinaaye, wa kaana waqad kaana, ad ahay, tayaqana, kii hubsaday, alcadama, biila'aan, bidalabil awali, raadinta hore, tayamama xiina idan, wuu gebagabaysanayaa, bilaa dalabin thaanin. Wain lam yatayaqinhu, haddaanad hubsanin, marka hore ma yaqiinsanin, meelahan dhulku dhul waadiyaal iyo waxaa meelahan war inay ka dhowdaad u malayn oo doogdoog iyo meelaha ka muuqdo, markaas dhulaan dadka aqaani waaye. Oo amahee wajada, wuxuu helay, maashay yuuhimu, wahmi gelinaaye, waxyaala bii in la helayo shaki gelinaaye ayaa ku dhacay, ka saxaabin, daruur waaye, walaxa daruur hooran oo inay da'da rabtaad arkaysaa. Waa rakbin, waa ka rakbin, safarey Adoo meesha fadhiya, safar cid guuray ii safaray ii dhaan ii walax socdo oo biyo u malaysa ayaa soo dirsi. Wajaba waxaa waajibaye addalabu raadin alaana hadda aada raabis ilaa min raxli raradaan maahine meelahan kale ka soo raadi. Cidda waa la deganay, ciddi macnaha xaafadda dhinaceeda kale ay dameere ka yeerayeen. Ara dameere saak waa lama dameeriyaa imaaday, shub shub waxay shanqara yeeraysa, shakiyaa ku gala Soomaaya, kaca raadi biyo. Wajaba waxaa waajibay addalabu raadin alaana aada raadi hadda ilaa min raxlihi raradiisa mooye. Raradiisa marka horaad ku daalay, hadda raadin maayo. Waa inta yaqaanaa haddaad hubsada wujuubu dulmaayo biyo helitaankooda calaa masaafatin masaafa laga helaayo, masaafadaasoo yataradadu aad u gaari karaa, yataradalu yasilu aad gaari karaa ilayhaa masaafada almusaafiru lilmusaafirki lilixtidaabi qoryo gosho iyo walixtishaabi caws gurasho, wahiya fowqa xaddi lqawthi xadidqowka waaye. Aw calima aad ogyah annahu asaga yasilu inaad gaarayo bixafrin qoditaan qariibin dhib, wajaba waxaa waajibay qasdu uqasitaankiis in lam yakif haddaanad ka baqaynin dararan dhibaata. Waa la kala qaadi. Xadilqurbi waxaa waaye nisfulfarsakh waaye, hal kiilii bar waaye. Farsakh ma taqaanaa? Farsakh waa 3 mayl, farsakh waa 3 mayl. Marka xadilqurbi 1 kilomitir io bar biyo kuu jiraan haddaad ogaata intay kuu jiraan 1 kilomitir i bar. Safareyda owrta markii la furo ama dhaan ama safar markay noqotoba ama macnaha xoolaha waa daaqaan, xoolaha waa daaqaan, xagga qoryaha laga soo gurgurtaa, meelihii qoryaha laga soo guranaayey, caws laga soo guranaayey, xoolihii dabranaayeen ay sooftaan ku gaarayiin, meelahaas haddaad biyo ku maqashaad ku ogaata inaad daraysa kuwa 1 kilomitir bar xadal qurbaa la yidhaahdaa, haddaana cabsanayn. Laakiin hadday cabsi timaada, maya, iska joog. Tayaqana haddaad yaqiiniyo oo wujuudulmaa biyo helitaankooda calaa masaafatin meel laga helaaye yataradad aad ku noqnoqonaya, kolna owrtaad gaaraa, kolna waa ka soo noqonaa, kol qoryaad ka soo goranaa, kol waa macnaa yataradad yasilu, yasilu aan kuli aniga, yasilu aad gaaraaye ilayhaa masaafada almusaafiru ninka musaafirkii lilixtidaabi qoryo gurasho iyo walixtishaash xaaba gurasho aad u gaaraaye, wahiya fowqa xaddi lqawthi waaye ee xadilqawti aan soo marayno, colcolaadii aan sheegayno kalaato ka yar koro waaye ee wajaba qasduhu. Maxaa yeelay adduunyada darteedba meesha haddii loo gaaraa diinta baabul owlo waaye. Meeshaad adduunye u gaari laheed diinta kac u gaar. Aw calimaa waxaad ogaaday annahu yasiluhu, waxaad loo sheegay waadigan waaba la aqaanaa oo xogoo haddii oo carada la gidiyo, xoogahoo la qodo, biyaa la gaara, biyo ayaa la gaaraa. Waadigan washaaqaad leeyahay. Marka washaaqa in aadaad qodo biyo dhow inaad gaari waajib waa. Washaqada qod, ay qod macnaha ay qori qaadi ee faag meeshaas, meesha faag. Aw amee calima haddaad ogaada annahu asagaba yasiluhu inaad gaaraye bixafrin, bisababi xafrin qoditaan qariibin dhow, ay bixafri shaksi mawdicahu meeshii ayaad qodaa, fayadharu lmaaa bacda alxafri can qariibin. Markiid qodo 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 biyo ayaa kol dhow ka soo boodaya. Wajabaa waxaa ku waajibay qasduhu meeshaas u kicitaankeeda, xafruhu meeshaas qoditaankeeda, in lam yakhif haddaanad ka baqaynin lararan dhib, haddaanad ka baqaynin lararanta. Waxaa ka mid eh haddaad meesha u kacaa safartii aa gadaashaa tegeysa, safartii ayaa tegeysay, ama meehee meeshaasaan biyo lagu sheegay haddaa la yidhaahda, basaskii iyo baabuurihii bib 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 waa la kacay, waa la gaaray, waa la gaaray, waa la kacay, xirta kaagaca ayaa laleeyahay. Meeshaan ku caddaa tiraahda, ama xoolaa kaa dhumaaye, xool ayaa kaa dhumaaye, ama waqtigaaba kaa baxaa meeshaas. Intaasoo dhan daruurada waa keenaysaa.
Wain kaana haddaad ahaada, wain kaana almaau fowqa daalika, intaas waxa ka kora hadday ahaadaan, falahu wuxuu leeyahay atayamumu, gebagabaysi. Intaas 1 kilomitir ii bar ayaan ku dhahay, nisfu maylin, maylin waa nis, 1 mayl ii bar ayaan ku dhahee. Wixii intaas ka dheer oo farsakh ii kasii dheer haddaad biyi ku og tahay, biyi warti meesha intaasay kuu jirtaa, ceelka intaasaas kuu jiraa, hubiga intaasaas ku jiraa, ciddi intaasay kuu jirtaa, haddii ay tahay waqti yar aad kaa tagaaye, waa gebagabaysanaysaa. Wain kaana almaau, biyi hadday ahaadaan, fowqa daalika, xaddulbucda la yidhahdaa. Xaddulqowth waa colcolaadii, waa dhowr mitirtaan soo sheegaynay. Xaddulqurbi mitir iyo macnaa mayl iyo walxabaay iyo xaddulbucdi waa meeshaan ayada. Fowqa daalika haddaad ahaada, falaa wuxuu leeyahay atayamumu, inaad gebgabaystaad leeyahay. Walaakin in tayaqana, haddaad hubo, annahu asagaba low sabara, haddaad sabra oo wastamara, socodka aad sii wata, ilaa aakhiril waqti, waqtiga aakhirkiisa intii laga gaaraa, wajadahu, in aad helayo meesha biyo haddaad yaqiin u hubo, fa intidaaruhu, sugitaankiisa ayaa afdalu min tayamum. Waa lubaa saacadaas aqaanaa meeshaas cidda waa dhow tahay, ciddana waxaa loo soconaa hal saaca loo soconaa, duhurka intays tegin, casirka intays tegin, cisha in macnaha intays tegin. Waa hubtaa waqtigii in aad gaari kartaa waqtiga aakhirkiisa, in aad gebagabaysanin ood weesida la sugto ayaa ku wanaagsan. Laakiin hee, in tayaqana, haddaad yaqiisa, annahu asaga low sabara, haddaa sabro, low sabara, haddaa sabro, wastamara, aad socodko sii wato, ilaa aakhiril waqti intii lay gaaraa, wajadahu, biyo inaad meesha ka helaa haddaad hubo, hee, fa intidaaruhu, sugitaankiisa ood weese la sugayo, afdalu, ka fadli badan, min tacjiili tayamum, tayamumka oos dedejiye. Wa in danna, haddaad malaynaa, gayra daalik, inaan la gaaraynin waqtaas ilaa waqtigaa taga haddaad malaynaa miya, fal afdalu, sidii fadli badan, atayamu, gebagabayse, awalal waqti la gebagabayste ayaa fadli badan dhe markaas ayade. Walow wahabahu insaanun, qof haddaad u hadiyeey, maaan, biyo, aw aqradahu, aad amaahiye, iyaahu asaga, aw caarahu, aad caariyey, dalwan, wadeen, lazimahu lqawuuda, qaashaa waajibaysa dheh. Wahabahu, aryaama biyo aad leedaha, kuwaan yar ha, aniga kuwaan afriiqayda ku jiro ha, kuwaan yar ha, ubadaan yar ha, caagan yar ha ayaa la yidhi. Biyo oo balaashaa la sii, inaad qaato waajib waa. Waxaa la dhahay reer baadiyaha ayaa amaah ayaa aqaanaan, ciddaan magiis u imaado dhaan haantoo ay ka qaadana, haantoo dhaankayna magiis imaada dhowtaankeenna ay leeyihin, ama jirigaanka waa dhowt soo celiye. Amaah waaye, waxaa lagu dhahay biyahan qaadi ee hadhowt ii soo celi ayaa lagu dhahay, waa lagu amaahi ama waa lagu caariyey. Wadeentaan qaadi ee maxaad raadine, wadeentaan kaca biyahan kusoo darsaa lagu dhahay, inaad aqbasha ayaa waajibi. Wa in wahabahu, amaa loo wahabahu, haddaad uu habeeye, thamanuhu, oo biyahan lacag kareetadaas oo kusoo gada ayaa lagu dhahay, aw aqrad lahu thamanahumaa, lacagan kumaho aryaha ee 200 hadhowta soo celinaysaa maya, falaa ey falaa yalzimu, waajibkumaa. Maxaa yeele lacagta waa manni badanta, manigana laa tubdiluu sadaqaatkum bilmanni waladaa. Waxyaalka ragga muraalka ka dili waxaa waaye maniga. Soomaalida ma xasuusano maniga, muraal dil, muraal jab ayay leedahay. Waxaan hadhow tarya kii hebelay maandhowda soo weesala ayaa 200 sii moogta, maandhow soo weesala ana waa lagu abaal sheegashadaas iyo manigaas muraalka ay kaa dili, ma raba dheh, waa iska gabaysanaya markaas ayada. Laakiin tii horo mani ma leheen, lacagta mani ay leedahay. Wain wahabahu, haddaad u hibeeyey, aw aqrad lahu, aad amaahi, thamanahumaa, lacagtoodii, biyihii ama dalwigii lacagtoodii ayaad amaahi, falaa ay falaa yalzamuhu, maxaa yeelay abaalkii abaal sheegashada. Wa in wajada almaa, biyo haddaad hele, aw idalwa yubaacu, la gadaaye, bithamanin, lacag, mithlihi, bithamanin mithli lagu gadaa, wahuwa kaasna thamanuhu, lacagtiisa waaye, fii dalika almowqifi, meeshaas, wa fii dalika alwaqti, lazima, waxaa ku laazimay, shiraa'uhu, iibsigiisa, In wajada haddaad helaay thamanuhu lacagtiisa faadilan ka badan can daynihi deyntiisi, walow mu'ajalan mid la dibdhigaba ha ahaatee, waa mu'anad safarihi safarkiisa mu'antiisa, dahaaban sii socodiyo wa rujuucan soo noqosho. Haa, maanta biyo beecaa socda, biyo ma haysatid, musaafirna waa taa, kareetiyaalaa jiro, baabuuraa jiro oo waa kuwaan biyo beec, wartaan waa la fadhiyaa oo dadaa warta waatan ceelka dadaa waa la gadana, adigana lacag waad haystaa. Lacagta biyaha qiimahooda dhaartaas maxaa waaye? Waa laba laba shilin waaye. Laba labada shilin waa haystaa, zamankaas iyo waqtigaas lacagtoodana waa haystaa. Lacagtaas haysatana deynta lagu lahayna lacag ka badan waad haysataa, kharajkaada oo sii socod iyo soo socodna wax ka badanna waad haystaa, inaad gadataa waajib. Amaa kharajka haddaad kugu filleen, biyihii beecina meesha yeelaan, bilaashina lagugu diiday, biyahaad bartooda jeedaad gebagabaysane, gebagabaad ku dukanaysaa markaas ayada. Ama meehee lacag kharaj waa kugu filan yahee, laakiin deynta lagugu lahay dukaanka lagaaga hay maaheed intaasi intaas haddaa la xisaabo, intaan biyo haddaad ku bixisay deynta kuu soo heri maysa samahayn ahay raallahu deynta iga daran, waa iska dhaafi adoo biyihii u jeeda, lacagta hadhow deyna iska bixinaad leeda, waa gebagabaysanaysaa. Diinta cariiri mahayn mogta, diinta cariiri mahayn. Adigoo saas isticmaalaa daalka ninkaan fiiri, jaahilkaan fiiri, babababa waa lakugu qaylina markaas ayada. Sheekh Axmed Garweyne Allah u naxariistay ayaa Wajeer soo baadii ka imaada, Wajeer imaaday. Hadee min Carab ayaa masaajidka dhiseen, bahal yar oo qulateen yar oo mutungo oo kalaatay, shiiqi u boob qaatay usoo meeshaas carabka ku qiil shuf hada badwi hala bad hala yatagula hala qulateen qulateen waa kana qulada meesha fara qaba waa ku qeeyey. Waxaa dhahay waa dukunaya, markiin dukado qul waaba u jeedaa teenaan kaa weynaa dhahay, qul waa u jeedaa teenaan kaa weyn. Meesha dee halkoo mutuug laba mutuugo, qulateen waa laba mutuugo sooma, laba mutuugo waaye. Marka qul waaba u jeedaa teenaan kaa weyn. Hadda sidaasoo kaleaad waxbaad kugu qaylinin, haddaaba deyn lagu leeyahay lacagta ay kuu gaaraynin, gebagabayse xataa biyihii beecahay iyo meesha yeelaan ay warta qalaclaynaysa. Wain wajada almaa biyo haddaad helaay, awadal wadeen haddaad helaay, yubaacu lagu gadaay bithamani mithli thamani mithligooda. Thamani mithli maxaa la yidhahdaa? Wahuwa thamanuhu lacagtiisa waa fii daalika almowqif meeshaas lacagta laga siiyey, wa fii daalika alwaqtina la siiyaa thamanu mithl la yidhahdaa. Laazima waxaa ku laazima shiraa'uhu biyahaas ama dalwaas in aad soo iibsada. Goormaa? In wajada haddaad helaay thamanuhu lacagtiisa faadilan xaal u yahay mid ka badan can daynihi lid caleyh deynta lagu lahaay, walow kaana deynkaba ha ahaada mu'ajalad mid muddo dambe leh, wa mu'anati wa faadilan ka siyaasan can mu'anati safarihi safarkiisa kharajkiisa, dhahaaban sii socod iyo wa rujuucan wa iyaaban soo noqosho. Fa in imtanaca haddii aad diiday min beycihi iibintiisa, wa huwa maaligina mustaqnin canhu aad ka keeftooma, lam ya'khudhu muxtaajku ugu qaadana mahaye khasban xoog ilaa licadashin moogi. Mas'ala alla keene la jiifiyi banaan, la joojiyi banaan, camadaa nagu cayn ushoo mar la istaajina mar la seexinay nagu caynayeen. Cilmi darra ayaad noo maca cilmi. In imtanaca ninkii warta waa buuxdaa, biyo ii gad waraa ree hebelaatee meesha malagaadaa gale, waxaan kaagadaa ma jira, iga dhaaf, lagaa gedi maaye. Inaad kula dirirto waajib miya? Maya, biyaha kulama diriraysid, xataa isagu waa ka kaaftomaa, ma kula diriraysid ilaa hal masalaad kula diriraysaa. Halka masala aawe? Fa in imtanaca ninka haddaas diidi can beycihi biyihii aad ka gadan lehed ood ku weesqaasan lehed, wahuwa asagana mustagnan canhu aad ka kaaftoomi karaay, lam ya'khudhu ninkii muxtaajkaay oo musaafirkaay kama qaadanayo qasban ilaa licadashin cinda ixtiyaadihi licadashin, oon dartiis in aad macnaha aad yaha mogi. Amaa haddaad ooman tahay ood oon naf aad la taho inaad oon u dhimitaad ka baqaysa, biyaha waa kula diriraysaa xataa bilqitaali, xataa haddaad dishid dhiiggiis hadur ayaad noqonaa. Adiga haddaad gudilinin dhiiggaada waa la bixinaa. Markaas ayada nin xoolihiisa lagula diriraa, marka nin xoolihiisa lagula diriraa oo dhiiggiis hadur aad noqonaa, sharciga sheeg waa ninkan muxtaaji Reebaadiga waatan owrtoo socota oo dhaankahay oo bi far adaa laga kari karaa laga irtigoo ku bood iyo tuji iyo haantoo ka furo qab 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 siibkaasi haddaa lagu garaacana babti kari ku dagaalam ilaa aad ka dhargeysa. Dee kitaabku waa kan mujada. Falaa wuxuu leeyahay akhdahu qasban ilaa licdashin, falahu akhduhu qasban walow bilqitaali wayahduru lmaaliku. Maaligii haddaad sidaad ku dhintana dhiiggiisa hadur ayaad noqonayaa. Halaska yiriyaa dadka ay nafta haysta aad ugu ruux bilin. Walow wajada haddaad hele bacda maa'in biyi barkood laa yakfii aanan ku filneen dahaaratahu dhahdiisa, lazima waxaa ku laajimay isticmaaluhu biyahaas in isticmaala, tuma tayamam baaqi baaqigaas yastayma. Mithaal sidee waaye? Aadaa u dhacaysaa. Biyi waa kuwan, waa biyi yar, weesadaba kuma filna. Horta gacanta mari, meeshaan dhigaa maaha, maye maye maye, adee cab qalalamsi ama ku qabays. Biyahaan malakamuudkaada waaye, salaadaada u baxayin. Biyahan weese kuma filna, maye, macnaa intay gaaraan ku bilow, wejiga ay gaareen intaas waa kawdeen soomayn isangiji inta dambe. Qaarka hore waa weese, qaarka dambena waa tayamum. Qaarka hore qasligaad ugu qabaysani biyaha madaxa dadadasiini, inta dambe waa gebagabaysanaysaa. Walow hee wajada haddaad hela ninkii biyo la'aan tahay bacda maa'in biyo barkood laa yakfii aanan ku filneen dahaaratahu, lazima waxaa ku laazima isticmaaluhu. Ilan xadiidkii maxaa sahay? Idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu mastadactum. Shayga hadiin amra awoodiin limaadaa la yidhi. Uma yatayamamu uu gebagabaysaa lilbaaqi intii soo hartay. Falmuxdithu kii weese la'aan tahay yudahiru wuxuu dhaqaa wajha wejigiisa, tuma yadayhi cala tartiibi ayaad ku wadaa. Waljunubi junubkana yabda'u wuxuu ka bilaabaa bimaa shaa'a wuxuu doono. Wayundabu waxaa la suneeyey acaalii badanihi. Falmuxdithu fayabda'u, haddii biyi yaraan gaaraynin ninkii weesla-aan tahay wejiga ha ka bilaaba, gacmaha ku xiyi, inta kale tartiibtii ha ku wada. Amaa ninkii qasli qabo meeshaas rabaad ka bilaabaa ama kor, laakiin kor inaad ka bilaabo ayaa sunnaa la yidhi. Falmuxdithu fayabda'u dheh, fayabda'u biyii yaraay waaye, biyii yaraay haafkaay. Fayabda'u lmuxdithu, muxdith waad ka bilaabaa. Falmuxdithu xadathan asqara yudahiru yagsilu awalan, yudahiru yagsil awalan, wuxuu dhaqaa wajha wejigiisa hadday ka soo haraan, tuma yadayhi cala tartiibi alwaajibi fi lwuduu, tartiibi wuduud waajib ku eed ayaad ku wadaa. Ama aljunubu yabda'u waa ka bilaabaa hee nacam bimaa shaaa, ilan isugu tartiib waajib kuma heen. Wayundabu laakiin waxaa la sunay acaalii badani. Wallahu subxaanahu watacaala.